Wuxuu leeyahay 22, Daaroodna waxay leeyahay 94, 94. Waa xisbiga golaha shacabka, 98, 85 ilaa 90, 90 iyo waxay leeyihiin, iyo Daarood waxay leeyihiin 94, Hawiyena 22. Fiqi wuxuu leeyahay dadkii kuwa dambi ka dagaalamay, dadkii ka dagaalamay 94 Daarooda ee 22 Hawiya, ilmahoodii iyo qaraabadoodii aan laynay Daaroodow. Waa dhegeysanaynaa. Are you normal? Fiiri, Isaaqow, raalli ahaada, ka raalli ahaada waxa Fiqi idin leeyahay. Caawana ogaada, Isaaqow, Fiqi wuxuu idin leeyahay caawa waad aragtaan miraheedii, miraheedii caawa waad aragtaan. Isaaqow, Fiqi af Habargidir kuma hadlo. Isaaqow, Fiqi waa daalim. Isaaqow, Fiqi waa dayuus, waa daciif, waa daalim, waa wasaq. Maxay lahaayeen Isaaq marka? Isaaq maxay lahaayeen? Isaaq waxay lahaayeen kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal. Ilahan kugu dhaarsiiyey. Daarood 94, Isaaq 9. Digil Mirifle kow, laba, saddex waa janamada. Fiiri, fiiri, waa saraakiisha. Walaalayaal, sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dhammaan Allaha u naxariisto. Ma la soo koobi karo wixii laga dagaalay waxay ahaayeen, wixii laga dagaalay waxay ahaayeen in Xasan Sheekh Maxamuud xalay uu xaflad dhigo, wiil Daarood oo gabadhiisa qaba iyo asaga iyo gabar Malabaani la yidhaahdo, Malaba la yidhaahdo, iyo wiil kaloo Abgaala inay isla soo hor fadhiistaan. Haddaad u baahan tihiin inaad ogaataan kibir iyo dulmi wuxuu ahaa, Xasan Sheekh Maxamuudaa sameeyey, hadda samaynayo. Laakiin nasiib xumada nagu dhacday annaka maxay tahay haddaan nahay Habargidir? Laba nasiib xumaa nagu dhacday. Tii kacaanka waa u faruurnayn, tii Itoobiyaanka la keeno waa u faruurnayn, tii USC waa u faruurnayn, tii gaalada Maraykanka lala dagaalay waa u faruurnayn, tii Hawiye lagu difaacayo waa u faruurnayn, tii Hawiyaha guulaystana waa u faruuranahay. Sidaa awgeed, walaalayaal, maxaa nagu waajiba marka? Waxaa nagu waajiba haddaan Habargidirnahay inaan reer galbeed la shaqaysano. Caawana mid baa idiin sheegaya: Xasan Sheekh Maxamuud jilbaha dhulka loo dhigaa. Habargidiray, fursadaan naf hortaalla maanta. Maxay tahay fursaddan hortaalla? 95, 30 sano ka hor, 30 guuro ayaa nin Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaala caaway gacanta u dhigtay. Waa Ingiriis iyo Maraykan iyo Qaramada Midoobay. Bal u fiirsada banoonigaas maalinkii aan qaadanaynay, Habargidirtu waa shirbaysay: Qaramada Midoobayo, qaliin Maraykan maatiin. Caawa Abgaal ha shirbeen. Anna waa inaan dhahaa masruufka miiladow baxshaa oo mehaan looga maarmayn. Fiiriya, Habargidiri, ogaada, aniga si aan international markaan ula shaqaynayn, saddex mar oo Caydiid loo tegey baabuurkeennaan ku qaadnay Sindhi iyo Muriya, gabdhihii filmadaas duubaya Maraykanka ahaa. Indhaha waxaan uga duubnay cimaamadahan, cimaamadahan indhaha uga duubnay markaan Saxaafi Hotel ka bixinaynay. Ilintu waa daadanaysa. Maxaa la oynaysaa ku nidhi? Ma ku celinaa? May, hay celinay tiri. Maxaa la oynaysaa? Waxay tiri qalbiga ay oynayo, Caydiidka aadan uga baqaya, laakiin haddana waa faraxsanahayoo sumcad weynan helayaa haddaan Caydiid u tago. Walaalayaal, aniga maalinkaas Caydiid waa gada karay, dameerkaygu ma ogolayn. Walaalayaal, maalinkaas heshiis waa qaadan karnay, saana uma ilhanoobi lahayn. Walaalayaal, reer Somaliland dantooda ayay ka yaqaan, ama Israa'iil ha raaceen, ama America ha raaceen, ama Jarmal ha raaceen. Gabdhihii iyo dhaxalkii USNM caawa nin Isaaquhu qola Daarooda kuma raali gelinayo. Bal fiirsan. Laakiin caaway kursigeena nin ku fadhiya ayaa Daarood wuxuu ku raali gelinayaa waa idinkaga aarnay tiimkii Caydiid ka haray oo Galaal ka haray oo Dooyaala ka haray oo Sigana ka haray oo raggii macnaha lahayo Habargidir ka haray. Waa idinkaga aaraynaa, waana fiirsanaynaa. Shibaan nahay ummad Macnaha iyo dhiigga ay ku fadhiisa aan garanayn ayaan nahay. Halkan waxaan rabaa inaan ka ammaano Juxa SDF, inkastoon wada lahayn asalkeedina SDF annaka aan lahayn Habargidira. Waxaan rabaa sheegashada aa sheegatay guddiga dhexe toddobaad ku lahayd, Majeerteen toddoba Habargidira ku lahayd. Caydiid waxaa lala xiray Seeraar, waxaa lala xiray xildhibaankii ree Ayaanle Xuseen Aash Salaad Aadan Tafay. Raggaas neefa kusoo wada dhacday. Waxay la xirnaayeen Cabdullahi Yusuf, xabsiga kula jireen. Waxaa la xirnaa ninkaa taqaaneen oo reer Godin Lebaha ahaa ee Maxamed Cumar, ma taqaanin maxaa la dhihi jiray, ee lugta ka dhutinayay, Qaasim iyo wuxuu ama aqaane ee Maxaa Cumar. Tobaneeyo Habargidira ayaa Cabdullahi Yusuf la xirneed, maadaama ururka aan wada lahayn. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, Majeerteenow, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Sida caawa nin jooga Garoowe jooga uusan u caayi karin SDF, Isaaqow, sharaf korkiina ha ahaato. Caawa Kismaayo laguma caayi karo SBM, isagoo xataa kamid ahayn. Axmed ma ogola, Axmed Madoobe, in SBM la caayo. Ilmaheedaa la barkicin layahay dadkoodii, weliba loogu sheekeeyo qoladii markaa iska soo horjeedeen. Walaalayaal, magaalada Muqdisho Xasan nama dejin. Walaalayaal, magaalada Muqdisho Xasan ma waardiyeysan. Walaalayaal, Xasan wuxuu ku ciyaarayo oo Fiqi sida addoonnimada uu isticmaalayo. Fiqi waxuu ka dhacay qabiilnimadii, waa ka dhacay dameerkii, waa ka dhacay qabkii, waa ka dhumay. Addoon daciifa oo addoon kale u shaqeeya waayo, hostage ah weliba. Ilahay caradiisaa kugu dhacdo, Fiqiyo, Ilaahay caradiisaa kugu dhacdo. Weligay xataa dadku cafinaya kamid maaha. Fiiri, wiil cayra iyo nin sacada ayaa Walaweyn 90-gii kumaandoosay ahaayeen. In nin Mareexaana oo ex control Walaweyn meesha looga soo baxayo, controlka looga soo baxo fadhiya, xabad dhab ku siiyeen. 42 nimo Hawiyaha loo dilay. Fiqiyow, nin sacada oo Ayaanla Sacada oo lagu xiray Beled Xaawo oo la soo daayey, dheer oo cad, maanta hooyaday waa nooshahay, Allah u naxariistee. Waxaan maqlay inuu dhintay Maxamed Maxamuud Sahal oo yabadhaalaha, Ilahay u naxariisto. Walaweyn markii la marayaa la qabtay ninkii Sacad, nin xabsi in badan ku xirnaay u ahaa, timiyaa ku baxay, nin dheer oo cadow ahaa, waa xasuustaa. Waxaa la yidhi maha baraa tahay dhab, baabuurtuna Walaweyn istaagi jirtay, xataa cunto ma garan karo ninkaas. Marka la qabto yidhi, war Habar Gidiraan ahay, yaa ku yaqaana? Yidhi mahbar Etoobiyaan tahay, jaajuus. War nin Habar Gidiro xabsi ka soo yaa ku yaqaana? Marka waxaa loo geeyey nin la leeyahay Maxamed Maxamuud Saal, nin yabadhaalaho meelahaas ka yimid, kulli anba Ayaan la Sacad weligiis maqlinba. Marka wuxuu ku yidhi, Ayaan la Sacadaan ahay. Ayaan la Sacad ma jirto yidhi, Ayaan la Cayraa jira. War naga tago yidhi, balaayo kula tagtay waa ahay. Hooyadayaa loo keenay. Marka gurigaa nala kuu keenay naag Ayaan la Cayraha aqaanay, war soo bax, waxaa sheegaysa maanta la ogaana. Hooyo waa Ayaan la Sacad waa jiraa, tiro Khaliif wabaxa ah oo nabadoonka Habar Gidira. Anigu hadda niyahow ma aqaan, Sacadaan u aqaanay, waa yabadhaal halkaas keen ma arkin, ma Ayaan la Sacad ma oqoon. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, qofka dhaxla miro uusan oqoon sida loo keenay, sida Fiqiga kale ugu dheelaa, sida Mahada kale ugu dheelaa. Waxaan rabaa inaan halkan ka raaligeliyo ninka la leeyahay Siciid Bulbul oo caawa jooga xuduudda iyo oo jooga Gaalkacyo jooga, iyo Cumar Salaad, raggii dadka ugu qiimaha badnaa, naftooda iyo maalkooda iyo waktigooda waxay geliyeen dadkooda inuu dulliga ka baxo. Fiqigoo kale maanta uu ku cayaaro. Mid kalena waxaan rabaa inaa ogaataan, Xasan cidduu bara kicinayey Fiqiyaa noo sheegay. Cidduu la dagaashanya Daarood maahayn. Daarood raaligelinu ka rabaa, inuu raaligeliyu rabaa. Waxaan rabaa marka mid inaan idin sheego fursadda aan haysano maxay tahay. Walaalayaal, caawa iga qora, Xasan waa la daciifinaa. Turki waa laga laandheeraysan yahay. Africa iyo Carab iyo Yurub iyo Israa'iil Iyo adduunka oo intaas isla socota, Turki iskama dhici karo, waana gumaysa daciifa Turkigu. Si qaladahu rabaa inuu noo isticmaalo. Mana dhicin caalamka dal Turki uu shidaal ka soo saaray jabhad uu garab siiyey waa jirtaa, laakiin dal uu shidaal ka soo saaray oo uu horumar gaarsiiyey Turki lama arkin. Sidaa awgeed fursadda noo bannaan maxay tahay? Miisaanka fursadda hor noo bannaanaan raacaynaa, waa ka faa'iidaysanaynaa sidii horena lookaga faa'iidaystay, wiska tiraynaa argaxisadaan raacnay. Gabadha Isaaqi Hargeysa joogtaahu waxay heshay hoggaan fiican kaasoo garan kara predictionka meesha loo socday oo dorosta meesha loo socdo inaan garanaa la rabaa, sida hoggaanka Majeertan u gartay oo hoggaanka Isaaq u gartay oo hoggaanka Ogaadan u garteen, hoggaanka Habargidir inay u fahmaanaan rabaa. Qof kastoo Habargidirana uu ila soo qoro, "Fiqiyow, Ilahay caradiisa ha kugu dhacdo, Fiqiyow." Dadka Isaaqna waxaan rabaa iyo Majeerteen inaan mid dhaho: war Isaaq iyo Majeerteenow, intaa ku daawooba, intaa ku daawooba, intaa ku daawooba oo ogaada Fiqi waxa uu yahay. Fiqi Saaka wuxuu leeyahay lafaha Ciidid hala soo saaro. Fiqi Saaka wuxuu leeyahay ha la soo saaro oo ha la barakiciyo ilmihii iyo dadkii USC ka soo haray. Ma jiro nin Isaaqoo warkaa isu quura. Marka inaan dhimannay oon meyd noqonnay oo dhulka naal, Isaaq iyo Majeerteen waxaan rabaa inaad saa u ogaataan. Nin baa wuxuu yidhi: "Aabbahay inuu dhinta caawaan ogaaday, hashii heblaayaheedoo u jeclaa aabbahay, hashii heblaayaheedoo u jeclaa oo baadiyaha qabrigii aabbahay daaqday, waana ka gudubtay, aabbana sooma celin. Caawa waxaan ogaaday aabba inuu dhintay." War dib inaan usoo noolaanaa muhiima. War inaan dhahno, waa maxay sababta Galmudug loo weeraraya, Hirshabelle aan loo weerarayn? Waa maxay sababta Xeer Ruush iyo inta Habargidir deganeed loo barakicinayo? Caawa waa ogaateen, soo maha? USC dii aa ka dacwoonayseen ayaan barakicinay. Daaradu maxaa rabtaan? Yaa dhahaya? Fiqi yaa dhahaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa lagu raaligelinayaa maqal.
Waxaan hadda cagafka sheegaysidna waa dadkii USC du keentay wa. Marna inaa USC tiraadaan waxbay naga qabsadeen, markii meel laga bixinayo cagafaa lala daba joogaa tiraadaan, isma qabato.
Daaradow isma qabato. Marka daaradu waa inay sabciyaan. La ilaaha ilaa anta. Alla daya, alla daya, waxuu ku hadlaayo mararkaas daya waa Habargidir ogaada. Ha, laa ilaaha illa. Fiiri, nin sawira oo Fiqi oo kalaa oo daamo waaweyn oo calool weyn oo bar weyn ah, hooyadiis dharbaaxay. Hooyadii marka waa xanuunsatay, isbitaal saldhigii aaday. Saldhigii markii aadaa la keenay wiilkeedii. "Hooyo, Ilaah kuu naxariiso, adduunya qarab. Hooyo, Ilaahay kuu naxariiso, alla hooyo fiicana." Markii wiilkii la keenay fiirisay, saas loo shido garbaha wiilkeedii waay. Marka calooshii xanuuntay, marka saasay u fiirinay: "Warya, soo istaag inta. Hooyadaa ma tahay? Haa. Ma dharbaaxday? Haa. Laa ilaaha illa Allah." Biyaa lagu shuba hortay, waa dhacday, dhulku dhacday, dhulkay ku dhacday. Biyo igu shuba. Wadnaha garaac. Maxaa dhacay? Markii hore waxay tiri kala barow dhintay, laakiin hadduu si fiican u go'ay. Maxaa sababa? Waxay tiri walba maadhaho hooyaday ma ahan. Walba hadduu garto yiri waa hooyaday oo uusan inkirin, walba ma inkiro dhaho hooyaday maan dharbaaxa. Warnaga taga, hooyaday ma dharbaaxin, gacantiin go'day, see hooyaday u dharbaaxa? Ma inkiro walba. Markii hore waa 50% u dhintay tiri, markii kale 50% kale u dhintay. Fiqi Daarodow, hee, USC la barakicinayo adinku idin barakicisay, maxaa ugu doodaysaa? Markaasaa loo sabciyey, markaasuu saas leeyahay, daamanka waa kuusiy, waa iska soo qosla. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka. Hadduu go'ay, Ilaahay kuma noolay Fiqiyo, oo karaamada sumcadda Allaha kaa qaado, oo Ilaahay Rabbi gacanteenna ha soo geliyo, waxaan isaga kaa dhicinno, oo Ilaahay dowladnimada ha kaa bixiyo. Wejigaa ha gubto Fiqiyo, wejigaa ha gubto, wejigaa ha gubto. Soo qora. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho kursiga Habargidir waa saqiiray, kursiga Habargidir waa saqiiray, taariikhdii Habargidir waa saqiirtay. Walaalayaal, maanta aan ka faa'iidaysano Maraykan iyo Ingiriis iyo Israa'iil iyo Carab, cid kasta aan la shaqaysano. Xasan godob noogu jira aan god ku riixno. Markii Ciidid god kale waa nagu riixaya, aan ku riixno. Fursadda habeen haysanay aan ka faa'iidaysano. Xasan waa la kufinaa biri iyo biri dambe, waraaqo waa iska soo daba dhacayaan. Waxaa lagu qabanaa shir meeshii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, Washington.
Waraaqaa soo baxaya, waa laga guulaysanaa, fursadda habiyaan haysanaa, aan xasuusanna wixiina gaaray. USC na waxaan leeyahay, Allaha idin naxariisto. Waxaad ahaydeen jabhado guulada. Fiiri, 91-dii gabayada la tiriyey waxaa kamid ahayd Cumar uu loo soo dhiibay: waataan gabaahiir galayuus ku joognay, gudcorkii cadduu dhalay, dhulkii geeriyeysnaa garab iyo rag buu helay. Ilaahu Fiqiyow, Ilaahu Fiqiyow, asoo haado sidii waxareed. Ilaahu Fiqiyow, Ilaahu Fiqiyow, caqli xumadaada da soo 60 sano gaaro wuu qabri bilaabay iyo tumasho. Tawfiiqda Ilaahay dhaafiyey, goor xunad qabri iyo tumasho bilowda. Fiqiyow, wasaqi ahay daamanka kuusan wejigaa ha gubtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. USC agteeda sharafaa ka leedihiin, agteeda sharafaa ka leedihiin, agteeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.